Dadweynaha isaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo gaadiidleyda, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama saddex lugaleyda, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biriishkii labaad ee magaalada Burco oo halbowlo u ahaa isu socodka bulshada, kaasi oo ay waxyeeleeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Burco. Haddaba marusaaka telefishinka caalamiga Universal uu wax ka weydiiyey bulshada reer Burco caqabadaha ay kala kulmaan biriishkani xayiran iyo waddooyinka kumeelgaadhka ah ee laga sameeyey taabsinada u dhow biriishkani, kuwaasi oo ay dadku si kumeelgaadh ah u isticmaalaan, balse ay kala kulmaan waxyeelooyin ay ka mid yihiin shilal si joogto ah uga dhaca iyo khataro amni, ayaa ay ku jawaabeen sida tan.
Waxa weeyaan waxaan wadanaa gaadiidkan bajaajta ee saddexda lugood leh. Waddadani caqabadaha inaguhaas waxaa ka mid ah dee baashu waa speed. Maadaama speed tahay, shan qof aan lagu talagelin baanu dee saarraa. Shan qof markaanu saarro halkaa kalama bixi karno. Adigoo la rafanayo oo waxa weeye lambar 1 ku dhalaaliyay baa gaadhi iskaa hortaagaya. Dee dib baa u cararaysaa, adoo halkaasi ku dhacaysa, ilaa saddex lugood lug baa maqane. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa, war dee ila idinkaa xukuumaddii ahe, Burco buuriid kama gudbanee, bal kaalay nala mara meeshan nala eega. Annagu rafaad baanu ku qabnaa iyo dhibaate.
Waxaanu nahay shicibka Burco jooga. Waxa weeyaan habeen walba dhuuxaasaan marnaa, biriishkiina waana laga xidhay, moobilada waana laga qaadaa, lacagtii waana laga qaadaa, wuu naga xidhay ina Muraad biriishkii. Qadyaan baanu taagannahay, hanaloo banay, waxba yaa noo dhisin.
Dee dhowaan waxaa la lahaa wasiirka howlaha guud baa dhagax dhigay oo lahaa waa la bilaabayaa. Dee markaa weli wax la qabtayna ma hayno. Dee markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaa, si sharaf loogu codsanaynaa, dee in naloo sameeyo jidka, naloo furo isku xidhayay magaalada qaybaheeda kala duwan.
Ku dhiban waxaan u sheegaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi heedhe inaanu dhibannahay, ama mid hoose ha ahaato halkan ka dhisan ama mid sare ha ahaatee, waanu dhibannahay. Ubadkii halkan baana lagaga kufsadaa, hablihii moobeeladaa lagaga qaadaa. Biriishka shalay annagaa samaysanay, soo waxaad garatay maaha? Haddana diyaar baanu nahay inaanu qabanno, laakiin dawladdu gacanta ha ka bixiso oo ha naga dhammaato, waayo guryo 100 100,000 iyo 200 200,000 baa nooga dhisan halkaanu ku soconno. Soo waxaad garatay maaha? Dee waanu dhibannaha.
Haddaba dhowaan ayaa ahayd markii ay soo gaadheen magaaladani Burco wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka socota wakaaladda waddooyinka, kuwaasi oo sheegay inay ku sameeyeen qiimeyn cilmiyeysan sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada soo gaadhay biriishkani xayiran muddada 3da bilood ku dhow. Waxaanay sheegeen xilligaasi inay si deg dega wax uga qaban doonaan, balse aan ilaa iminka loo dhaqaaqin. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.